Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliil kale oo ka mid a wararka ugu waaweyn aan ku faaqidi doono xiisadaha ugu waaweyn ee hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ninkii Trump ahaa caawa waa hadlay. Waxa uu leeyahay, haddii xaalku uu sidan ku sii socdo, waxaan qorshaynayaa abaabulka weerar aan dukum daakum uga dhigi doono waddanka Iiraan. Dadaallo adag ayaa socda, ayuu leeyahay, laakiin waxaaba laga yaabaa go'aanka kama dambaysta ah inaan hadda qaato. Haddaba maxay tahay waaxda dagaalka ee waddanka Maraykanka arrimaha ay sida gaarka u darsayaan? Dagaalka u dhiman Iiraanna muxuu yahay hadda? Isla Trump waxa uu isna caawa mar kale hanjabaad u diray kooxda Xuutiga. Waxa uu leeyahay, waad ambanaysaan, waxaanay u muuqataa inaad ku dabalumaysaan waddanka Iiraan haddii aydan joojin tillaabooyinka ka dhanka ah Sacuudiga iyo weliba Badda Cas dhaqdhaqaaqa aad ka wadaan. Waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, wax aad ka shallaayi doontaan. Trump waxaa ka soo haray dagaal iyo weliba dhaqdhaqaaq afka ah. Ciidamada waddanka Iiraanna la taliyaal sare, saraakiil ciidan, hub iyo saanad xoog leh ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ka saartay dhinaca kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen. Waxaan intaan barnaamijka joogna eegi doonaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud ee golahaasi Antonio Guterres. Waxa uu leeyahay xaalka gobolka Bariga Dhexe faraha ayuu ka baxay, sidaasi darteed waxay u muuqataa in aan hadda waxba laga qaban karin. Dalalka Khaliijka iyo Urdunna waxa ay leeyihiin xaq baynu u leenahay in aan isdifaacno. Haddaba ma ku filan yihiin waddanka Iiraan haddii ay gorodda si weyn iskula galaan? Gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa inaan waxba laysku reeban doonin. Dowladda Maraykanka waxa ay rabtaa inay xaqiijiso inay noqoto waddanka dunida ugu awoodda badan. Iiraanna waxay doonaysaa in ay taariikhdaasi tirtirto oo ay tidhaahdo awooddii iyo weliba sarrayntii dowladda Maraykanka waa la soo gabagabeeyey. Fardaha la isku hayo la iskuma faaniyo ayay hadda xaaladda gobolkaasi taagan tahay. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waa harjadayaan, laakiin wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxa ay leedahay waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin u muuqanaya dowlado fara badan oo gobolka ah duulimaadyada in laga mamnuuco, islamarkaana ay dhici doonto ama uu dhici doono wax dagaal u muuqda oo dhagaha faraha lala gashto. Waa wixii Soomaalidu ay oran jireen dhagay faray ayaa ka dhici doonta. Dagaalka ayaa hadda xiisadiisu ay kululaanaysaa. Maraykankana waxaa hor yaalla hal xiraalo adag oo u muuqata waddanka Iiraan oo la leeyahay ciidamadiisa waad ka tillaabi la'daheen. Haddaba Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu leeyahay xaalku sidii hore waa iska beddelay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay isu diyaariyaan suurtagalnimada in la baajiyo duulimaadyada diyaaradaha iyo in la xiro hawada dalal fara badan oo ka tirsan gobolka. Wasaaraddu waxa ay ka digtay, baa layidhi, muwaadiniinteeda inay la socdaan xaaladaha amniga ee gobolka, maadaama xiisadda ay sii korortay ay keeni karayso carqalado ku yimaada diyaaradaha socda iyo weliba safaaradaha caalamiga ah. Waxaa sidoo kale lagu booriyey in ay diyaar ahaadaan isbedelo degdega iyo weliba jadwalka duulimaadyada in ay xayiraado cusubi kusoo fool leeyihiin. Golaha aqalka Senadka ee wadanka Maraykanka ama aqalka odayaasha waxa ay maanta diideen dalab ka yimi madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo weliba sharci ku saabsanaa arrimaha dagaalka iyo xiisadda gobolkaasi ka aloosan. Aqalka odayaasha wadanka Maraykanka ayaa diiday hindise sharci oo looga gol lahaa, baa layidhi, in lagu xadido ama lagu soo gabagabeeyo colaadda ee awoodda madaxweynaha wadanka Maraykanka ee ku aadan bilaabista Ama sii wadista dagaal ka dhana waddanka Iiraan, sida ku qoran sharcigaasi bannaanka la keenay. Hindisaha ayaa ujeedadiisu ahayd in madaxweynaha haddii looga baahdo ogolaasho uu la yimaado Kongareeska ka hor inta aan la qaadin tallaabooyin militari oo ballaaran oo ka dhana Iiraan, marka laga reebo xaaladda isdifaaca degdega ah oo Maraykanka waajib ku noqonaysa. Diidmada hindisahan waxa ay ka dhigan tahay in sanadku uusan ansixin, baa layidhi, xayiraad cusub oo lagu soo rogo awoodda madaxweynaha dalka Maraykanka howlaha militari ee la xiriira dagaalka Iiraan, taas oo sii adkeynaysa awoodda Aqalka Cad iyo go'aanada amniga ee uu qaadan karayo dagaalada ugu dambeeyey iyo waliba xiisadda meesha ay taagan tahay. Iyadoo marka xaalku uu halkaasi marayo, walaac weynna laga qabo xiisadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, warbaahinta waddanka Iiraan waxa ay goor dhoweyd ku warrameen qaraxyo xooggan oo caawa gelgelay jasiiradda la yidhaahdo Qasham oo ku dherarsan xeeliga badda ee la yidhaahdo Marinka Hormuz, oo ah gacanka hadda loolanka uu ka taagan yahay ee Maraykanka lagu xaniyo taabanayo, Iiraan ay u aragto in haddii Maraykanka halkaasi uu fadhiisto maalintaasi laga qaaday madax bannaanidii waddankaasi uu lahaa. Haddaba qaraxyada ugu dambeeya maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay jasiiradda Qasham oo ka tirsan gobolka Hormozgan ee koonfurta waddanka Iiraan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Tasniim oo ku dhow Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa ay warisay in gantaal Maraykan ah uu ku dhacay deegaan ku yaala xeebta magaalada la yidhaahdo Suusa oo ku taala jasiiradda Qasham. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraaniyiintu waxa ay sheegtay in qarax ka yimid dhanka badda laga maqlay jasiiradda kale ee la yidhaahdo Larag oo iyadana ku taalla koonfurta waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmiya oo ka soo baxay dowladda oo caddaynaya khasaaraha weeraradii ugu dambeeya ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe meesha uu iminka taagan yahay caawa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la filayo abaabulka dagaal kale oo ballaaran oo weyn oo waddanka Iiraan lagu qaadi karayo saacadaha soo socda. Waxa uu leeyahay qiimaynta iyo daraasaynta arrintan ayaynu ku guda jirnaa hadda, ujeeddaduna waxay tahay waddanka Iiraan la yidhaahdo in bur iyo biyo loo kala baxa, buu yidhi. Haddii aan nahay Washington, intaan ka badan la iskama lula karo, ayuu leeyahay Trump, oo markaan u muuqanaya cadkii uu dhunxin lahaa in laga ciideeyey, Iiraanna ay cudud lama filaana u soo baxday. Haddii si kale loo dhigo, waa maroodi doonayay in uu qabsado qoono yar, islamarkaana ay dhuunta uga istaagtay, horena ay diiday, gadaalna ay diiday. Waa xaaladda Maraykanka ee dagaalka ee hadda gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro. Waxaa la leeyahay awooddii ballaarnayd ee dowladda Maraykanka waxay u muuqataa in ay ku margatay talada Iiraaniyiintu ay leeyihiin iyo weliba in mar keliya ay cagta mariyaan ciidanka waddanka Iiraan oo ku noqday kuwii Maraykanka laf dhuun gashay una diiday wax dhaqdhaqaaqa inay sameeyaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi siiya warbaahinta The Axios lagu magacaabo, waxaana uu sheegay inuu si dhaba uga fiirsanayo dib u bilaabista howlgal military oo ballaaran oo ka dhana waddanka Iiraan. Qodobada ugu muhiimsan ee waraysiga uu bixiyo waxaa ka mid ahaa: "Waxaan si dhaba uga fiirsanayaa," buu yidhi, "in aan dib u bilaabo howlgalla military oo ballaaran oo ka dhana waddanka Iiraan. Waxa aan filayaa inaan qaado weerarkii ugu weynaa ee ebed lagu qaado waddankaasi. Waxaana ku dhowahay," buu yidhi, "inaan qaato go'aan arrintaasi diyaar ah haddii aynu nahay waddanka Maraykanka. Israa'il waxa ay ku biiri kartaa weerarka ka dhanka ah Iiraan muddo aada u gaaban haddii aan codsanno," buu yidhi, "balse hadda uma baahnin in ay sidaa samayso. Haddii ay Israa'il ku biirto weerarada, arrintaasi waxay yeelan kartaa cawaaqib adag, waayo Nidaamka Netanyahu uma muuqda, buu yidhi, mid la xakamayn karo, keligiina dagaal ma geli karo. Marka Maraykanka waxa uu u muuqanayaa haddii uu Israa'iil u yeerto, taasi macnaheeda inay tahay inaanay meesha taag badan ku hayn, halkanna ay tahay sahanka dowladaha Washington ishaya ay ka akhrin karaan tillaabooyinka istaraatiijiyadda waddankaasi ee dhinaca dagaalka ku qotoma. Dowladda Iiraan waxay doonaysaa, buu yidhi, wadahadal, balse weli diyaar uma aha in ay heshiis gaarto, sababtoo ah haddii sida uu Trump sheegay weli ma aysan dareemin, buu yidhi, xanuun ku filan waddanka Iiraan. Hadalladani waxay imaanayaan iyadoo dhowaan waddanka Iiraan ay aaseen hogaamiyihii ugu sarreeya waddankaasi, Trumpna uu leeyahay dowladdaasi weli xanuun ay dareento ma gaarin. Waa halka sida weyn hadda isfahamwaaga xooggani ay u dhaxeeyaan. Waa wixii Soomaalida ay oran jireen, "Isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilay." Marka Trump waxau ula jeedaa, waxauu leeyahay nimanka Iiraan la yidhaahdo maba aysan dareeminba in aan annaga nahay dowladdii ugu awoodda badnayd caalamka. Sidaa daraaddeed dharbaaxyada aynu ku dhufanno waxay noqon doontaa mid ay la dhakafaaraan oo ay weligood ka sheekeeyaan. Dhinaca kale, Trump waxa uu sidoo kale digniin xoog la u jeediyey nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta. Waxa uu leeyahay waxaad wajahi doontaan ciqaab culus oo aydan ka soo waaqsan weligeen haddii aad sii wadaan daandaansiga dagaalka iyo duqaymaha maraakiibta aad ku haysaan, xilli warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay haystaan muuqaalada kooxda Xuutiga oo weerar ku qaadaya maraakiib maraysa Badda Cas oo dowladda Sacuudiga ay leeyihiin, kadibna la arkaya markabkii oo ololaya, iyadoo hadda la leeyahay mustaqbalka Sacuudiga ee gobolkaasi ayaanba la ogeyn. Haddaba aan dib ugu laabta hadalka Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ku hanjabay, baa layidhi, in Xuutiyiinta Iiraan u luli doono balagbaas, isagoo sheega in ay la kulmi doonaan cawaaqib xooggan oo military oo aada u culus, kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay gantaal iyo diyaarado iswada ay ku weerareen laba markab oo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay oo maraya Badda Cas. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: Maraykanku waxa uu Iiraan kula xisaabtami doonaa weeraradan, maadaama Xuutiyiintu ay yihiin wakiil u shaqeeya Iiraan. Haddii ay weerar kala fuliyaan, Iiraan iyo Xuutiyiintuba waxay wajahi doonaan ciqaab military oo weyn. Trump hadalladiisa waxay u muuqanayaan in uu hanjabayo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, isagoo odhanaya wixii dhacaa wayda arki doontaan mustaqbalka dhow. Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad uga niyad jabay Xuutiyiinta, isagoo xusay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan bishii February ay Xuutiyiintu, sida uu hadalka u dhigay, u dhaqmayeen si mas-uuliyad leh, xirfad leh oo caqli ku dheehan yahay, laakiin ay hadda dhiiqada dhabaqsadeen oo aan la ogeynba sida ay xaalku tahay. Hase ahaatee, Trump ayaa sheekada Xuutiga, xisbiga iyo kooxaha Ciraaq iyo Iiraan iyo weliba dhinaca Falastiiniyiinta oo isku sidkan loona yaqaano saddexagalka wax iska caabinta Bariga Dhexe doonaya inuu ka dhigo majo dhiiqo midba mar ayaa la siibaa, taasoo macnaheedu yahay in kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta lagu diray Israa'il, islamarkaana wixii ka dhacay la ogaa, xisbiga oo hogaamiyaashoodii sare la baabi'iyey, kooxda Ciraaq oo hadda Zaydi loo diro la leeyahay hubka ka qaad, Xisballah oo la doonayo hubka in laga faramaroojiyo, iyo Xuutiyiinta oo marka Iiraan lasoo gabagabeeyo ujeedadu ay tahay iyana in la sukulo, sida Trump uu doonayo in markan uu leeyahay war intii aadan soo gaarinba istaraatiijiyaddii waad ka hor dhacaysaanoo waxaad samaynaysaan dagaal aan la filan karin. Marka saaxiibayaal, ii suga inta aan saaxiibadiinna madaxa qoystaan u xeeritoono, kadibna waa ninkii keyrkii loo xiro aadna soo qoyso. Maxaa u yaallaa Iiraan kooxaha ay caawinayso ee Xuutiga uu ka mid yahay? Waayahay.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa xasuustay in hal sano ka hor ciidamada Maraykanku ay qaadeen weerar xoogan oo ka dhan ahaa kooxda Xuutiga, kadib markii lagu eedeeyay faragelin ay ku hayeen ganacsiga badda, islamarkaana ay rasaas la dhacayeen maraakiibta. Waxa uu ujeediyey weerarka Maraykanka uu ku qaaday ka hor heshiiska xabad joojinta in labada dhinac ay ku gaareen dhexdhexaadin Cumaan bishii May ee sanadkii 2025-kii. Haddaba markaaad fiiriso xiisadan, hanjabaadda Trump iyo goodintiisu waxay ku soo aadaysaa iyadoo wakaaladda wararka ee Reuters ay goor dhoweyd baahisay in dowladda Iiraan isbuucyo ka hor diyaarado dagaal, gantaalo, khubaro la talin iyo la taliyaal sare oo ka tirsan dowladda Tehraan ay gaareen magaalada Sanca, islamarkaana ay beritaareen awoodda dowladdaasi Xuutiga ee aan caalamka aqoonsiga ka hayn, balse ee gacanta ku haysa qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Marka weerarka Xuutiga waxay ku soo aadayaa iyadoo ay hub weyn hadda ay gacanta ku dhigeen, sida qaar ka mid a wakaaladaha wararka galbeedka oo ay Reuters ka mid tahay ay tabinayaanba. Waayahay, Xuutigii waa la hubeeyey. Sacuudigii Trump waxa uu yidhi arrinta nuclearka iyo heshiiska aan ka galnay hub maaha, waa heshiis dhinaca tamarta nuclearka ah oo dowlado fara badan ay xaq u leeyihiin, isla markaana waxaa la yidhahdo taqsiib uranium ama enrichment waxaa la yidhaahdo ee la xiriira uraniumka inaanay samayn doonin, laakiin dhinaca rayidka ay xaq u leeyihiin inay sameeyaan. Intaas oo keliya ma odhan, oo waxau leeyahay tallaabada heshiiska waxay ku xirnaan kartaa in Abraham Accords ay ku biirto dowladda Sacuudiga, haddii kale warqadaha la saxeexay diiwaanada unbay isaga jiri doonaan oo Sacuudiga iyo Maraykanku wax tallaabaa ma qaadi doonaan. Iyadoo markaa calaamad su-aalkaasi uu horyaallo dowladdii Sacuudiga, maraakiibtoodii badda ee Cas ay ku oolanayaan, kooxdii Xuutiga ay dagaallo xooggan sameeyeen, Rashiid Al Cilamina ninka la yidhaahdo ee hogaamiyaha golaha madaxtooyada Cadan, dowladda caalamku uu aqoonsan yahay, isbahaysiga Carabta gacansaarka lalane ay lugaha firig firig ka siinayso, tabar badanna aysan meesha la joogin. Dowladihii Khaliijka oo Urdun lagu lamaaniyey ayaa bayaan dheer caawa ka soo tuuray. Bayaankaas oo marna loo akhrinayo luuqad dagaal, mar loo akhrinayo madax muuqda iyo midi saawira, midna lagama sabro, oo ay leeyihiin waan isdifaacaynaa, iyo weliba Maraykanka oo xaaladiisu la saadaalin layahay, dowladihii Ruushka iyo Shiinuhuna ay dhakanayaan, dowladdii Iiraanna ay si xaraga leh hadba meesha ay doonto gantaalka ay leedahay hoobriiska. Haddaba bayaanka ay soo saareen, nuxurka war-saxaafadoodkooda ayay khubaradu hadba dhinac u jiidayaan, oo waxaa la leeyahay hadal waa margoo kale hadba meel u jiidmee. Bal aan eegno bayaankooda waxaa ku qoran caawa. Waxay leeyihiin bayaanka wadajirka ah ee Golaha Iskaashiga Khaliijka oo lagu lamaaniyo wadanka Urdun: weerarada joogtada ah ay Iiraan ku hayaan xadgudub cad oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah ayaa lagu fasirayaa, baa layidhi. Dalalku waxay xaqiijiyeen, baa leeyihiin, in ay leeyihiin xaqa isdifaaca si shakhsi ahaan ama si wadajir ahaana, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin sharciyadeed oo lagu ilaalinayo madax banaanidooda iyo amnigooda. Ma aha tallaabooyin ciidan, luuqad rageed waxba laguma sheegin. Waxay leeyihiin luuqadaha sharciga markay meeshan joogto, khubarada xiriirka caalamiga ah bartay waxay leeyihiin marka ay ku eegaan international lawga ama qaanuunka caalamiga, waxay leeyihiin dowladahan waxay u badan tahay in ay ashtagan geyn doonaan maxkamadda adduunka, oo ay leeyihiin Iiraan magdhow ha ilnanooga qaado maadaama ayna duqaynayso, oo idinkaba saldhigyadiinaa laga weerarayaaye, oo su-aasha iman doonta. Haddii aan sii eego, waxa ay sidoo kale leeyihiin waxaynu soo dhoweynaynaa go-aanka ra-iisul wasaaraha Ciraaq Azaydi ee ah in hubka laga qaado kooxaha hubaysan, gacantana lagu koobo dowladda, oo macnaheedu yahay waxaynu taageersannahay dalka Iiraan in garbaha laga siibo iyo kooxihiisa xulufada ee gobolka.
Waxay sidoo kale ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu si degdega u meel mariyo qaraar ku baaqaya in Iiraan ay deg deg u joojiso weerarada ay ku wado wadamadaasi. Marka tallaabooyinkan oo dhanba waxay ku salaysan yihiin intii la yaqaanay oo sadarada loo qurxiyey iyo weliba baaq loo diray dhinacyo kala duwan. Waayahay, Qaramada Midoobay oo qudheeda baaq loo dirayo, ninkii Guterres ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ah oo Golaha Ammaankana ay hoos yimaadaan oo dowladaha Sacuudiga iyo weliba kuwan Khaliijka ay leeyihiin oo Urdun lagu daray, ha soo saaraan arrin la xiriirta in ay qaraar Iiraan ay wax ku joojinaysa ay ka soo tuuraan xilli hore. Xogayahoodiiba ay hadleen. Ninkii Antonio Guterres ah waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe faraha ayuu ka baxay, heerkii xakamayntana waa sii dhaafayaa, ee talow maad colka joojisaan inta nabadda iyo qaanuunka adduunka aanu lumin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in xaaladda Bariga Dhexe ay si joogtaa uga sii darayso, islamarkaana ay ku sii dhowaanayso marxalad ay gebi ahaanba ka baxayso xakamaynta. Isagoo warbixin ka horjeediya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Guterres waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan jirin xal militari oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinka hadda ka taagan gobolka, isagoo sheegay in diblomaasiyadda iyo wadahadalka ay yihiin waddada keliya ee lagu gaari karayo horumarka laguna joojin karayo colaadda sii xumaanaysa. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dalalka xubnaha ka golaha ammaanka inay ka fogaadaan adeegsiga luuqadda dagaalka iyo hanjabaadda hubka, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan is-afgaradka iyo xalinta khilaafaadka si nabad loo aado. Guterres waxa uu sheegay in weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, isagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee cirka isku sii shareeraysa. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in dib loo celiyo xorriyadda buuxda ee maraakiibta caalamiga ah si ay nabad ugu maraan marinada Hormus iyo Baabulmandab, isagoo tilmaamay in amniga marinbiyoodyada uu muhiim u yahay xasiloonida dhaqaalaha iyo nabadda caalamka. Waayahay, ninkii Guterres ahaa hadalkiisa waxaa ku jirtay, intiinan daawanaysaay, Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaheeda ammaanka, waa in aanay ku hadlin luuqad hanjabaad iyo weliba dagaalka sii biritaari karaysa. Halkan waxaa dhex fadhiya dalka Maraykanka ee Allah u raxmadee Abshir Bacadle uu lahaa sanadkii 2006-dii, Qaramadii Midoobay oo qarin Maraykan baa tihiin. Markaad fiiriso shiribkaasi iyo hadalka Guterres uu leeyahay talow dagaalka ha la joojiyo oo luuqadda colaadda ha lagu bedelo luuqadda diblomaasiyadda, waxaa dagaalamayana uu yahay Maraykanka, soo kaafiya kala dheeri maaha. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay tabinta iyo taxliilinta sheekadanna caawa qaybtan intaa haynoo joogto. Warar kale ayaa inoo socdee tabinadeenna kale indhaha ku haya. Aad baad u mahadsantihiin.